Jabuuti waan wada lahayn. Wuu og yahay oday kastoo Ciisihii inaan wada lahayn oo aan ahayn kaarka lambar 3, iyaguna lambar 2 ay ahaayeen, oo leh Saylac annagaa lahayn, xataa Adal Empire annagay ahayd qaar lebaan waanan isognahayoo Ciise Gadaburside waxba xoog kagama qaadan kartid. Maanta shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa annagoo madax dhaqameedkii gobolka Awdal ugu waaweynaa ka mida. Waxaa nagu kalifay sheekooyinkan soo noqnoqday ee beryahanba soo noqnoqday ee sidii carruurta reerkanan isdhale reabtiga iyo meel walba la marayo. Horta waxa weeye lambar 1, Ciise iyo Gadabuursi meella kuma kala soconayn. Jabuuti waan wada lahayn. Wuu og yahay oday kastoo Ciisihii inaan wada lahayn oo aan ahayn kaarka lambar 3, iyaguna lambar 2 ay ahaayeen. Lambar 1-kuna Canfarta uu ahaa, Isaaqna uu ahaa lambar 4 oo la wada lahaa Jabuuti. Way og yihiin. Waxaa kaloo og yihiin Jabuuti in magaaladoo dhisanoo degan ay yimaadeen kaartaysiis markay maraysay ay yimaadeen. Horta lambar 1 waxaan liqa leeyahay, wax waliba wixiisii unbuu ahaanayaa. Ciddii wax wada lahayd iyo ciddii wax isku ahaydna way isku ahaanaysaa. Hadallada xun ee deelqaafka ah ee xumaan mooyaane wax wanaagoo ay beerayaan ama ay samaynayaan aanay jirin, horta waxaan leeyahay iska joojiyo oo daaya. Gadabuursiya Ciise meel ma kala tegayo. Somaliland baan ugu yaraa Ciise oo in yaroo reer Cawli ay nala taallay oo au ugu yaraa oo annaan waxba u sheegayn oo hablaha iyagii oo aan ka guursananay oo naga guursanayey oo aan isdhalay oo isku isir keliya aan ahay. Waxa weeye buuqanna soo gala iminka waxa wadaa waa Ciise Galbeed. Ciddan la soo fuulayo, ciddan soo fuulaysa dabada ka wadana waa la ogyahay. Waa cid muraad u leh Somaliland jiritaankeeda ka xun iyo sida quruxda badan leh u dhisan tahay iyo nabadda. Waxa weeye balaayo horta looma guuro loomana orordo. Ciisow, waxaan ku leeyahay xukuumad baa jirta oo meesha taalla Somaliland laydhaa oon ka mid nahay intiina nala degan. Waxaase cajaayiba oo aan ka yaabanahay iminka odayaal 100 jira ah oo leh Saylac annagaa lahayd, xataa Adal Empire annagay ahayd qaar lebaan. Waxa weeye beenta iyo afxumadu wuxuunbay fogaysaa, wax alle waxay wanaajisaa oo meesha ay keentaa ma jirto. Waanan isognahayoo Ciise Gadaburside waxba xoog kagama qaadan kartid. Nabad waxaad kaga weydo xoog kaga qaadi maysidoo waan isnaqaanaa, si walba waan isku naqaanaa. Waxa weeye wanaag baa wax lagu wada yeelan karaa, waxaana lagu kala heli karaa, laakiin xumaan waxba laguma kala helayo. Haddii xumaan ay noqoto ka ku faa'iidaa waa aniga. Waxaana weeye dee Jabuuti baaban cadkii aan lahaa doonayaa, adiguna aqalkii halkii xukuumaddii Adal ay fadhiyeyseen ka soo aas-aasmay iyaad maanta sheeganaysaa. Waa maan barriye maan bilaal halkan iskaga imanaynaa. Waxaanad ilowsan tahay inay xukuumadii ka jirta meesha. Wax yar oo meel lagaa soo faray oo dhabarka lagu soo taabtay, meel iyaduba sakaraadoo nabad ahayn iyaa lagaaga yeedhayaa, oo beritoola haddaad tagto wax alle wax kaaga kordhayo waxaad ka helaysaanay jirin. Wax weeye anu waan ku xambaarsanahay, waan ku qariyaa, gobolkaad ila degan tahay, cashuur ma bixisid, cashuurtayda iyaad wax ku tahay. Somaliland wax alle waxay maanta kugu qabto abti ma jiro. Adigu anaa ku xambaarsanoo ku qariya, cashuurkaaga ma aydo, neefkaaga Jabuuti baad geysaa. Rubcu sonkor haddaad soo iibsanayso waxaad ka soo iibsataa Jabuuti. Lacagta jeebka uu ku haysta ka koonaha ugu xigaa waa farangaadkii Jabuuti. Ma maal gashataan waddanka, aqalkama dhisataan, mashaariic ma keensataan. Waxaa lagugu tixgeliyo ee ku xambaarsan eed Somaliland ku tahay horta waa aniga. Taana dee ilmahaba kii dhabarkaaga ogolbaa iyaa la sitaaye. Haddii aad iska kay tuurto anna waan ku tuuri.
Taas waa taa. Dowladdana waxaan u sheegaynaa, de horta waddanka iyadaa ka mas-uula dhulka. Maanta inay laba reer isku qabqabsadaan waaba khaladba, maadaama dowladii ay joogto in reer hebel iyo reer hebel ay isku haystaan, de horta waa wax khaladoo dowladdana meelka dhac bay ku tahay, iyadana dhaliil bay ku tahay. Dowladduna tallaabadeeda ha qaado ilaalinta dee waddanka Somalilandna iyadaa ka mas-uula, oo ah beesha reer Maxamed ee Saylac guryaha ugu badan ku lahayn ee aqlada iminka dhisan ee uu barka sii joogo awowyaashaya ay lahaayeen. Anigee ninkaa Cumar Barkhad Cumar Xaaji Khayre ee halkaa fadhiya, qadiyadda Saylac horta tolka ayaan uga mid nahay. Wax aan ka ogol lahay buuggaasi inuu halkaa yimaadana, dee waxaa nooga qurux badan annagoo dhimanno lanaga waayo dhulka. Waxaan aqbalaynana maaha. Dowladduna sidaa ha ogaato.